Milatariga Israa'iil ayaa duqeeyey dalka Lubnaan iyagoo ka jawaabaya gantaalla halkaasi looga soo tuuray, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay milatariga. Lix gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ayaa Isniintii lala beegsaday waqooyiga Israa'iil, hase yeeshee uma soo gudbin Israa'iil oo waxay ku dhaceen malidhu xuduudda, sida ay ku warameen milatariga Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay iyadoo taas laga jawaabayo la duqeeyey Lubnaan si loo beegsado halka laga soo tuuray gantaalada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Lubnaan ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in la 22 gantaal oo ay soo rideen milatariga Yuhuuddu ku dhaceen dalka Lubnaan, balse ma jiro wax khasaaro oo laga soo wariyey inay ka dhasheen duqeymahaas. Mana muuqata in Israa'iil ay furayso fariin cusub oo dagaala xil ay duqeymo ka wadaan marinka Qasa. Waxay ahayd markii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa Israa'iil lala beegsado duqeymo ka yimid Lubnaan. Saddex gantaal oo Khamiistii laga soo tuuray Lubnaan iyagoo ku wajahan Israa'iil ayaa ku dhacay badda Mediterraneanka. Israa'iil ayaa sanadii 2006dii dagaal la gashay ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan oo maamulo koonfurta dalkaas, islamarkaasna haysta gantaalo horumarsan. Wixii intaasi ka dambeeyeyna ma dhicin dagaal dhex maray labada dhinac. Ilwaad Yuusuf Deer, BC TV, Hargeysa.